Su-aashan waxay tahay, labadiina yaa sabgaad aa jira?
Ani sab adduunka oo jeclahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad ii salaama dhabatiin xoogaa koofideeda tusistay. Ilaahay amarkii soo dhawaada. Sixty aata balkaad naga damarsan waa janalkii xaynta qofka daadlayo waa maskiinka Ilaahay. Meeshan waxaa fadhisan gabar ma. Okay, maasha Allah, meeshan waxaa fadhisan Sumaya, Susu. Meeshan waxaa fadhisan Arda Queen.
Queen.
Ilaahay amarkiis. Si kasta ahaataba soo dhawaada barnaamijkii inteena macnaha midka sidaas ah. Weliba qaybtii afraad. Maanta waxaa barnaamijka la sameynaa waa labadan gabdhood. Labadan gabdhood macnaha ani ayaga isku hoolman yihiin, macnaha yani isku si ma noqon karno, maadaama ani ayaga isku si ahayn, labadooda saaxiibo fiican ay yihiin. Barnaamijka labadooda la sameynaa, ayaga way sog yihiin. So marka wax badan waa ku ogaanaysaan. Saba diyaara tamaano?
Yes, diyaar ahe.
Adina?
Yes, iska celinaa.
So waa isugtiin maho?
Ha.
Because labadiina waa istaqaanaan.
Yes.
Qoftan wax badan aa ka taqaanaan.
Dagaal diyaar u tahay arda laakiin halow.
Waa ka aqaana. Baa wax badan aa bishan rabaa.
Hay xayweeni.
Waxaa jirto su-aasha aniga weydiinayo, yani su-aasha ii sheeg aan rabo inaan weydiiyo. For example, labadiina yaa ooyin badanaa iska dhaha, ayaga og qofkee dhaha.
Qofka ooyo.
So qof walba oo is ogyahay wax soo bandhigaya wuu yaqaanaa. Qofka kan waxay haysataa magaca Susu iyo weliba ayada, qoftaana ardaya ayada haysataa. Si kasta haato barnaamijkeena hadda si toos u bilaabaynaa. Aad iyo aad commentiga hoose waxaa nagula wadaagtaa dee fikirkooda labadooda waxaa ku qiyaas leetahay. Horta ugu horreyn soo dhow.
Waa dhawahay wani salaam. Horta magacay waxaa Suusu Xasan Barsh wanaagsan.
Masha
Waxaan taaganahay Yaxya Hunter.
Waa fadhisaa.
Alfaanka ma iga dhaftid miyo?
Bisraa lahaa ay adina soo dhow.
Waa dhawahay, waxaan ku casuumanaha channelka Yaxya Hunter.
Ilaahay amarkiisa.
Marka labaad ku jiro waaye.
Ani markii ugu horeysi waaye.
Waa ka hormaray.
Wallay adinka. Si kastay ahaataba waxaanoo bilaabanaa barnaamijkeena. Su-aasha ugu horeysa deertaanaan bilaabaa. Su-aasha ugu horeysana waxay tahay, labadiina yaa ooyinta iyo calaacalka ku fiican? Saale saale soo jeedi. Qofta arday dhahday, adina Susu dhahday. Hadda labadiina warkee la Aamina.
Waa is ogyahay.
Labadooda macnaha hadda filaanta.
Ani baayadeysa waa ida, laakiin wax kale wuu usoo.
Ma ooyo, ma ooyo, ma ooyo, ma ooyo.
Okay, su-aasha labaad diyaartii ma? Su-aasha labaad waxay tahay, labadiina yaa qurux badan? Arse dhahday, ad arday dhahday, tan aniga dhahday. La ilaaha illa waa farxan tahay. Oh my God, ma ogeeni. La ilaaha illa Allah, masha Allah. Wallah waa is amaanta qofta. Ilaahay amarkiis caadi isku daaweysay.
Amaan markaa horeysaa le.
Soo maaha?
Halo.
Waxaa badan hataa isku heesaa.
Abu abu. Okay, su-aasha saddexaad waxay tahay, su-aasha kaleeto aad weydiina waxay tahay, intii yani labadiina yaa make upka jecel inuu maalin walba make up marsado?
Eh, is ogtahay ida hataa.
Aniga dhahday tale soo jeed Ardo.
Ani.
Ani qofta marka make upka aad u jeceshaa.
Haa.
Soo quruxda make upka le miya?
Faar faar halo.
So okay, ha ay okay. Ah, su-aashan waxay tahay haddana, labadiina yaa qof niyad jabiye oo jecel?
Cashaan ma fahmin.
Qof yacni ku jecel yaa niyad jabiye?
Oo mukriba camal dhaho.
Qofku jecel Ha, ma rabi, maku rabi walaalow.
Ani weligaa qof ma dhihin.
Arday.
I know.
Wallaahi weligaa qof hataa hadaa necba hataa waa ku necba ma dhaho.
Ana taa ma dhahee maxaa dadkay halo iga dhaaf. Soo dhaweeyaa dadkay halo.
Wallahi billahi waali waaye waali wallahi labada hadda isbu way isbaxseen. Soo marka labadaada waali.
Waynaba gabadha wayna. Barnaamijka waa isku gaad waaya laakiin.
Okay, diyaara timo. Okay, labadiina maanta yaa qabaysanin?
Ana walaa dad sabax muqshay ana. Waa ogeeday.
Xataa qabowga, xataa faark waa heesa.
Marka dhaa soo qabaysanaa soo cadaysanaa. War waa soo qabaysta waana soo cadaystay hal mar. La ama waa wax ku cunay. Caafimaadkii weynoo taala.
Okay, masha Allah, wallahi billah wax kala tiid. Okay, mo weli ma soconaa?
Ah, soco soco soco.
Ayo, ma soconaa?
Waliqiyaan waa iska wad laakiin.
Labadiina yaa TikTok maanta o dhan isku duba jecel?
Way is ogtee.
Susu.
Yani waaye.
Susu adaa qoftaana aniga dooratay.
Yes, ani waay.
Is ogteen.
Maalin walba
Adi waaye, Susu dooratay. Okay, so Susu TikTok waa iska jeceshaan doonto.
Zaid.
Ilaahay markiis. Okay, weli way socotaa. Su-aashan waxay tahay, labadiina yaa sabgaad aa jiray?
Ana baa ani sab adduunka oo jeclahay.
Waa jeclaa.
Ani inta waxa samayn jiray markaas dariskeen markaas qabaa ina xijaab
Ala Susu maalin gurigeeda ag marayna cidaas ariga u xiran Soomaali marka joogno ariga u xiran aadayna arday kula ma aqaanay.
Waali waay, gabdha sabgaadyaal hadda imaanaysaa ali.
War dadka dhan way ogyihiin sabta oo jecel gurigee ku xiriyaa maanta meesha ku
Wallahi.
Sabta marka karinaa jibsigeeda saddexda kala raajecla.
wareegsanaa. Ma aragti bariiskana bariiska iyo bisbaashadiiga.
Casuumaani baryayaa ciida.
Soomaaliya dad joogtaan walaahi bilaas baa ka dhargilay.
Hadda sab ma jirin.
Waxaa uu soo tagnay.
Okay, su-aashan, labadiina yaa nin lacag ka qaaday?
Waa Susu.
Aniga dhahda qofta ayadaas dhahday, tana Susu way dhahday. So Susu waa mo Abu Saalaxo.
Lacag ma jecel.
Ani lacag ma jecel, waa laga siiyey hoo wax lagu dhaha mala diido mogido qof wax si weligaa mala diido.
Doolar badan aa guriga
Fiiriya, ku sii hoo
Wali waaye wax badanaa soo bixina, wallahi billahi tallahi. Okay, labadiina yaa dheer?
Ala.
Ardo alba inta wax soo bixinaa waqti.
Arday dhahday, adina aniyaa dhahday, so adaa xoogaa dheer maano.
Waxay liisile waaya oo adi halaana camal iitile.
Haye, okay. Labadiina dhanka jacaylka markii la yidhaahdo, yaa calaacal iyo ooyin badan?
Allah walaa aqaana.
Ciida xala ugu dambeysay, hello, ya xala ugu dambeysay hebelka asaa magaciisa mala sheegi karo, dagaalaa laga sheegtaa. Waxaas isku ognaa baarkiska jooga.
Wali waaye, caada diyaarsantiin.
Hebelka asaa magaciisa daashig dagaal.
Calaya faari.
Jibinaa.
Faara lagu qabtay.
Nafta u baahan.
Okay, waa idinku adkeemo.
Mayma dad baa oynaye anigu waa sheegaa.
Ay, okay, labadiina yaa qosol badan, macnaha qosolka, dhanka qosolka yaa badan?
Ardo.
Ardo, Susu.
Labadan waa Iska faraxsan.
Labadood macnaha way isdaaweeyeen. Way isdaaweeyeen. Okay, labadiina yaa saqi ah oo lacag bixiyo?
Albay ani.
Iyo imaada.
Inta aan soo bixin haddaan doolmiis tugsanayno. Mise mamte, mise mamte ardo.
May waa tugsa lacag ma hayi.
Na maya, waxaa kugu dhahda
Gadaasha telefoonka waxay u dhahda lacag ma haayo.
Na ku dhehe oo kusoo bixinaa ku dhehe. Hadhow markaa kusina video waa lagu daraa.
Waa way sii rabtaa maxaa.
Haye.
Okay, su-aasha u dambeysa idin weydiinaa. Labadiina yaa safarka jecel?
Alba ani.
Ala ani ma jecel.
Ani adduunka inaa baxa u jeclaa wareeg.
Su-aasha u dambeysa waa idin fududay, soo ma?
Ah.
Waa kumaastii waqtigan quraacsan.
Waan la khiyaanay, waan la khiyaanay.
Intaa ku ekeena, waa mahadsantihiin. Adi kale ayay barnaamijka waa aragtaa.
Wallahi barnaamijkan waa isku gaadan baa ani waa lii ceebeeye. Naag maqabaysatay nolosha.
Dadka qabow baa jiro, ma qabaysan karin, se u qabaysta arday gurigeena kulaalisa ma taalo qofki imaanaayo.
Anaga gurigeena kuleesaa taalan.
Se u qabaysta marka Faar, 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 faar.
Guriga.
Waa kumaastii daashada muuqaalkan. Tani kulanti dambe xiisi xamaas loo cadalay, sidaas iyo maxalada asxaabta.
Sidaas iyo Dad badan waxaa lagu sameeyey insha Allah.
nabadgelyo.